Soo koobayaa, safar baan ahay, Ilaahay nabadgeeye. Wiilkan Xasan Sooyaa la yidhaahdaa, tanna waa tii uu qabay Umu Casaab, gabadhaanna waa gabadhii hore u qabi jiray ilmaha u dhashay. Labada tani marka waxay isku raaceen muddo dhan hal sanno miya inay gabadhaas ilmaheeda wacal ku tilmaamaan, ma dhalin, ay gabadha ilmihii ku dayriyaan, biilkii la siin waayo, ayagu ku baashaalaan, YouTube-yo la yska duubo. Labadoodii marka hoos hoos baa la isku qabay. Social mediaha lalama wadaagi jirin dee inay isqabaan, waan isguursanaynaa un baa la dhihi jiray. Gabadha xataa live bay Umu Casaab ka soo furatay gabadhan si ay waxay doonto ugu samayso, u caydo, isaguna ka daran. Labadoodii Nairobi baa la isla tegey. Gabadhan marka ninka kani iyo gabadhani waa isfahmi waayeen. Iska tag bay tidhi walaal. Nin Maraykan jooga bay gabadha tani xidhiir la samaysay jacayla. Dhiindhiin baa laysku noqday, waa laysku fuuq baxay. Ninkii waa masayray oo gabadhii buu la hadloo yidhi, muuqaalaan fasaxayaa haddaadan ninkaa ka joogin. Masayrkii hadduu ku kacay, waxay tidhi, adeer no, sii daa. Muuqaaladii baa la yidhi buu luuqa ugu soo diray. Wiilal bay u dalabtay oo tiri, ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha lasoo fagaaseeyo, gebigiisaba ha la soo cuno, muuqaaladana ha laga soo qaado. Ninkii huubuu yidhi, waa soo cararay. Muuqaalkii ugu horreeyeyna wuxuu soo fasaxay ah isagoo dhundhunkanaya oo dhahaya xaaskaygii ay leedahay waad i furtay, haddana waad igu noqonaysaa, anigoo dhan marna waa i furaysaa, marna waad igu noqonaysaa ay leedahay. Calashaan dadka waxaa u sheegay inuusan qabin, haddana qabay oo hoosoosu qabay. Yacni wuxuu ka dhaadhiciyey goormee la isguursaday. War waa la isguursan karaa, hoosoosaa la isku guursan karaa, laakiin meesha waxa qarsoon oo ku jira oon warkan soo helay waxay tahay inuu gabadhan muuqaallo hadda ugu hanjabayo, leeyahay haddaad hadasho oo afka kala furto, Soomaalidu dhegay fagay dhegay farey baa ka dhacaysa. Laakiin haddeer qoftay magaaladu u shidan tahay oo baashaalaysa waa gabadha tan oo hore u qabay. Muuqaal bay soo duubtay codkiisa, waxay leedahay shalaytoo ilmahaygaa caayaysay.
Xumaa oo cunugayga lagu tilmaamayay xalaasha ahaa in wacal lagu tilmaamay, laakiin waxaan idiin sheegaya wiilkayga inuusan wacal ahayn.
Saasay tidhi, ilmahayga shalay wacal ku tilmaamteen, nafsiga waa idinka soo baxay. Calaa ayi xaal, iminka qoftani waa tookadeedii. Adigana waxaan kula talinayaa, Mushtaaqey, digashada yare, haddii kale mar labaad bay kugu soo laba kacnaynaysaa. Ciao, iisoo duceeye.